Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Goobjoog oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa fadhigii maanta ay yeesheen muddo 3 bilooda kadib waxay magacaabeen taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo nabad sugidda ee Soomaaliya. Suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha ayaa waxa uu xidhan yahay maalintii labaad. Dhakhaatiirta ku sugan degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose dalka Soomaaliya ayaa waxay ka digayaan xaalad caafimaad darro oo ka dhalan karta webiga Shabeelle oo markii biyuhu ay ka dhammaadeen ay dadku khashin ku qubeen. Dowladda waddanka Ruushka ayaa walaac ka qabta kala qaybin ay sheegtay in lagu sameynayo dalka Suuriya. In ka badan 80 qof ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala waddanka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magacaabeen taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo nabad sugidda. Kulankoodii maanta ay yeesheen qodobkaasi wuu inoo soo socdaa ayaan ku hormaro. Suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha ayaa waxa uu xidhan yahay maalintii labaad. Arrintani ayaa ka dambeysay markii dowladda federaalku ay soo rogtay cashuuro dheeraada, waxaana ismarin waaga u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu uu sabab u noqday in suuqaasi uu xidhmo gebi ahaanba.
Maalinkii labaad ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa xiran, iyadoo qaar ka mid a ganacsatadu waa berigii hore ee saaka sida ay inoo sheegeen ay isku dayeen inay furaan goobahooda ganacsiga, laakiin ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ayay kala kulmeen cadaadis. Taasina waxa ay suuro gelisay inaan la furin qaybo badan oo ka mid a irdaha ugu caansan suuqa Bakaaraha.
Saaka markaa meeshii soo aadnay ee dukaankii aafurnana dad meelay ka yimaadeen anna aqoona dhagax iyo ula wata aafarihii iyo dhabarkii naga uliyey. Hadda shaarka haddaan iska siibo dhabarkii waxaa moodaa sidii qariic camal oo u madoobaaday. Ilaa maanta dukaanka hadda waa xiran yahay. Marka qola nagu cayaarayda waaba fahmi weynaba. Saas awgeeda marka maanta iyo shalay dabku nooga dansan yahay. Da caalamka waxaan ka rabnaa kolley qolada nagu cayaarayda ilaa shalay maanta in ama idaacadaha noogala soo daayo ama nagala qabto suuqa Bakaaro.
Maadaama aan nahay dadka ganacsatada oo haddii Ilaahay kuroy garab raratada ah, laba maalin suuq waa xiran yahay. Waxa uu xiran yahana sida ay sheegeen ganacsatadu waa dekedda iyo ganacsatada iyo canshuurta. Marka haddii Ilaahay ku ron yahay, annagu maadaama aan nahay dadkii suuqleyda ahay, laba maalina suuq uu naga xiran yahay, hadda waxaan rabi lahayn inay sii socoto, annaga waana dhibe. Dowladda waxaan ka codsaynaa in ay culayska ganacsatada ay saartay ay naga yarayso.
Ganacsiga maalinkii labaad isagu shaqaynaya waa midkan oo Soomaalidu ay u taqaano waratada, oo dadku ma haystaan dad si toosa wax uga iibsada, maadaama dadweynuhu badankood ay maqleen in suuqu uu xiran yahay. Sidoo kale dadka dhibaatada xooggan ku qaba xirnaashiyaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maalinkiisii labaad waxaa ka mid a dadka iyagu ka faa'iidaysanayay waxyaabaha la gato ee garabka iyo waxyaabo lamida ku qaadayay.
Waxaan aad ugu dhibanahay oo ka cabanaynaa oo macnaha igu qasbay inaan meeshan soo istaago ganacsiga maalintii labaad xiran, taasoo macnaha aad iyo aad noo dhibayso. Soomaalida waxay tidhahdaa meeshii laba marooda ku hardanto cawska u dhexeeya ku baaba'o. Annagu waxaan noqonay macnaha korkeena waxaa ku hardamaya ganacsatada iyo dowladda, annaguna waxaan nahay maatadii iyo kuwa hoose nooleed. Hadda ganacsiga maalintii labaad xiranna aad oo noo dhibaya, sababtoo tahay annagu waxaan wax ka helnaa oo nolosheena ay ku tiirsan tahay suuqaas aa usoo xamaal tagnaa oo isla markaasna waxaa nolosheena aan ka raadsanaa. Ganacsigan waxa annagu ganacsato waaweyna minin nin oo dowladdana macnaha maamulkana ma filan. Marka annaga nolosheena waxay ku tiirsan tahay ganacsigoo kala soconayo, laba qof oo wax kala gadatay, laba qof oo macnaha transaction oo dhex maray, barnaamijkaasaana nolosheena ku tiirsan tahay marka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ganacsatada la kulmay si loo xalliyo dhibaatada taagan ee ah xirnaashiyaha suuqa Bakaaraha. Xal lama gaarin ilaa hadda.
Shacabkeenna in la dhibo ma rabno, haddana xalaa la rabaa. Waa siduu Xasan sheegay, waxa la diidaya horta yaysan noqon canshuur, ha noqoto war waxa kan dhibkaan iyo dhibkaan annagana haysto, sidaan iyo sidaanaan xal u rabnaa. Taas haddii ay tahay, annagana waxaa idin ballan qaadaya inaan wax walba samayn karna aan sameyno. Laakiin annaga ka gobol ahaan, Tuulix oo gudoomiye ku-xigeenka ah, xogeyaha guud iyo Cabdikariim ayaan u xil saarnay dhankeenna. Idinkan inaad guddi iska soo saartaan, ka wada shaqaysaan arrintan, si markaas wixii la isla dhameeyo aan madaxda u tagno.
Waxaa soconaya dadaal lagu doonayo in dowladda iyo ganacsatada la iskula fariisiiyo, iyadoo ujeedku yahay in xirnaashiyaha suuqa Bakaaraha laga gudbo. 2 maalin ayuu xiran yahay, ilaa iyo haddana wax xala lama gaarin. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Dhanka kalena qaar ka mid ahaa dadkii ka shaqaysanayay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxay ka hadlayaan saameynta uu xidhitaanka suuqaasi ku yeeshay noloshooda.
Aad iyo aad ayaan maaragtay dhib ugu qabnaa. Waxaan nahay maaragtay dhalinyarada ka shaqaysato mooto bajaajta. Dhibaatada ugu muhiimsanna waxaan haysataa dadkii aan qaadi jirnay $3, $2 bar, $4 aan ku qaadi jirnay. Saaka waxay maraysaa inayna yidhaahdaan $1 ma rabtaa, nus ma rabtaa, nus maxay tahay marka? Okay, annaka reerkii aan ka soo tagna maxaan ku noqaynaa? Okay, marka barobaleemkana haysto waxaa ugu weyn baqaarada in la furo oo maaragtay ganacsatada la hadla. Idinka naftirkiina dowladda hadday yihiin ganacsatada hanoo furan baqaarada. Baqaaradii waa isku xiran yihiin iyo maaragtay shaqada aan hayno. Dadka markay ka soo shaqaystaan annakana maaragtay lacag baan ka helnaa. Ayaka haddii maaragtay lacagtii ay soo qaadan maxaan helaynaa? Annakoo faaruq baan guryo ku noqonaynaa. Barobaleemkaas baa waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay degdeg wax ugu qabataa, khaasatan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haddaan kala dambayn ama ismaqal ama nin walba wuxuu qaba uusan ka hadlin, uu macnaha wuxuu doono iska sameeyo, wax hagaagaya ma jiraan. Hadda aniga iyo adiga kaba soo qaad, haddaan hadda caawa kuu xanaaqoon hoosta kaaga xaqoon berita aan dhul kugu bilaabo, dhibkeeday leedahay. Wixii aan kuu qabo macnaha waxa weye, ama dawlad ha noqoto ama shaksi, laba shaksi ha noqoto, qofku wuxuu qabo waa inuu ka hadlaa yah. Laakiin inuu macnaha uu go'aan fudud uu iska qaato waa laga wanaagsan yahay. Caalamka dhan wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaha aruurintaasuu ku dhisan yahay. Shicibkooda iyo bulshadooda dhaqaalo laga aruuriyo ayaa caalamku ku dhisan yahay yah. Ama xag ciidan ha noqoto, ama xag waxbarasho ha noqoto, ama xag caafimaad ha noqoto, ummadu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha iyo dakhliga ee waddankeeda ay ka qaadato. Dhaqaalo dibad lagaga soo aruuriya waxba kuu tari mayso. Haddaan waddankaaga aan dadku aysan ayagu danooda ka tashan oo dhaqaalahooda aysan ayagu abuuran, no Soomaalinimo iyo wadanaydnimo ma jirayso.
Haddee suuqu waa xiran yahay, kolley wuxuuna u xiran yahay isqabsiga dowladda iyo ganacsatada. Haddee ganacsatada canshuurta xaqaa loogu leeyahay inay iyagu bixiyaan, waana waajib muqaddas. Wixii ay ku diidayaan oo sababahoo cadna dee ayagaa laga rabaa taas. Annagu marka waxaan ku talaynaa ganacsatadu inay canshuurta bixiyaan, inay ganacsiga furaan, waxa ay qabaanna ay si official u sheegtaan.
Labada maalin oo Bakaaraha u xirnaay waxaan aragnay dadweynaha qaadi jirnay shiid dartiisa waxaa waaye ilaa hadda suuqa dhan aan ugu xun. Marka waxaan ka codsan lahay ganacsatada inay oo labada maalin sidii suuqa cariiri u ahay oo culeysna saarnaa shiidka ahay, waxaan ka jeclaan lahayn in noola furo suuqa Bakaaraha. Waxaan ka codsan lahayn ganacsatada inay si gooniya wada tashtaan oo siday noogu furi lahaayeen Bakaaraha. Dhammaan waxaa naanay shaqaalo oo ka wada shaqaysto Bakaaraha.
Kulan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku magacaabeen taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Cabdilaahi Xaamud Maxamed ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay magacyada taliyayaasha la magacaabay iyo qodobada kale ee lagaga wada hadlay shirkii maanta ay yeesheen golaha wasiiradu.
Canshuuraha wasiirka maaliyadda uu inoo soo bandhigay, inoo fasiray, wasiiradan ay dood fara badan ay geliyeen ayagoo fiirinaya muhiimadda ay ganacsatada waddankan u leedahay.
Waxyaalaha ay ka soo qabteen waddankan intuu dowladnimada ay aad u yareed, inay ganacsatada ahaayeen, ganacsatada inay ahaayeen nimankii iyo gabdhihii waday waddanka. Marka iyadoon la iloobi karin qaybta ganacsada ay ka soo qaataan, waxaa muhiima haddana ah in dhaqaalaha waddanka la kordhiyo si ay Soomaaliya isugu tashato. Marka waxaa la isweydiiyey horta canshuurta la qaadayo yay dan u tahay. Waxaa la isku wada raacay canshuurta la qaadayo inay dan u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyo in waddanku uu u leeyahay, maxaa la dhahay, inuu qaadan karo canshuurtiisa oo uusa fulisan karo arrimaha bulsho ee waddanka haysta. Marka waxaa aad laisu weydiiyey siyaabaha iyo sifada loo qaada canshuuraha ka soo baxa dekedda, in waxyaalo fara badanoo waxaa jira aan annaga dhinac annaga dowladnimo ahaana in annaga wax ay ka qabato inaan ka qaban ay tahay, oo ay ka mid tahay mideynta canshuurta, sida Soomaaliya oo dhan dekedaha Soomaaliya ku yaal inay canshuurahooda midaysan yihiin. Arrimahaasna waa arrimaha ay looga hadlay shirkii hadda dhammaaday ay madaxda qaranka isugu timid, in la mideeyo canshuuraha waddanka laga qaado, oo ah mid iyada hadda sii socoto. Marka kama hor dhaceyno, 28-ka March waxaa lagu ballamay in Baydhabo ay madaxda qaranka ku kulanto hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Markaasna waxaa lasoo bandhigi doona, wasaaradda ay maaliyadda soo bandhigi doontaa siyaabaha loo mideyn karo canshuuraha. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogeysiino shacabka intiisa badan, inta annaga haddan miidiyada aan ka monitor gareyno aan aragno inay aad uga riyaaqsan yihiin inuu waddanka canshuur qaado inay tahay waajib annaga dhanna wada saaran. Marka anigan waxaan ku bogaadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo intaas waddankan soo waday, ka soo shaqeeyey, ayagan inay dowladdeeda gacan qabtaan. Annaga kuma tashan karno maalin walba in deeq nala siiyo oon gacan hoorsanno. Waa inaan markaan hadda inaan bilaabnaa inay Soomaaliya iyada isku tashato, canshuurtana wixii waajib ku ah qof kastaba waajib ay ku saaran wey, qof kastana canshuurtiisa waajib ku saaran inuu bixiyo. Marka taasna meeshaan ugu gudbayaa. Kadib waxaa warbixin kooban na siiyey guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha dhaqaalaha, oo sidaad u ogtihiin golaha wasiiradu wuxuu u qeybsan yahay afar qeybood: guddiyada hoose dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Marka ra'iisul wasaarahana waa tuu annaga amar nagu siiyey haddaan ka golo wasiiranahay in golo wasiire, golo hoosaad walbaba uu la yimaado tubteedii siyaasadda 12-ka 2020-ka lagu gaari lahay ee qeyb walba yimaado. Marka guddi hoosaadkan golaha wasiirada waxay maanta noo soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inayna tusiyaan shaxdii aan ku gaari lahayn 12-ka 2020-ka, waxyaalaha u muhiimka ah si lagu dardargeliyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurka oon aad ugu baahannahay hadduu Ilaahay raali ka yahay. Kadib waxaa warbixin kooban na siisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada ee isboortiga, ee safarkeedii gaabnaa ay ku tagtay New York, oo ah kobcinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dardargelinta arrimaha isboortiga, oo iyadana qeyb weyn haddaad ogtihiin bulshada isdhexgalka ka qaadanaya. Sharcigii dhalinyarada waa la marsiiyey, haddana waxay soo wadaa inay noo sheegtay sharciga siyaasadda isboortiga hadduu Ilaahay raalli ka yahay, oo mar dhow ay noo soo bandhigi doonto. Kadib waxaa warbixin kooban aan ka dhegeysanay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Canshuur, oo isagana maanta noo keenay in uu soo dhisayo hay-addii isgaarsiinta qaranka, oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ahaa, oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu Injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed, oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen, uu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka markuu soo idlaado. Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyayaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii ay faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay usoo dooteenoo aan ognahay inay cabaar baashan anagana ay la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo.
Ma ahan wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey, ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna wasiirada markii la weydiiyey 25-ka wasiir oo maanta fadhiday wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneyd, 25-ka wasaaradood waa isku raaceen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaana leenahay ku guuleysta insha Allahu tacaala. Annagana xukuumad ahaan waa inala taagannahay, waa idinla shaqeynaa. Wasalaamu calaykum.
Webiga Shabeelle ayaa gebi ahaanba waxa uu gudhay markii saddexaad inta la xusuusan yahay taariikhda. Webigani ayaa waxa uu ka soo bilaabmaa waddanka Itoobiya. Haddaba marka webigaasi uu gudho ayaa dadka ku agnooli waxay ku shubaan khashinka, taasoo dhakhaatiirta caafimaadku ay ka digayaan khatar caafimaad darro ka dhalan karta. Wariye ka tirsan telefishankani Goobjoog, Maxamed Cabdi Xasan, ayaa gaadhay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana warbixintiisani uu ku eegayaa xaaladda caafimaad darro ay ka digayaan dhakhaatiirtu.
Ilaalinta nadaafadda deegaanka waxay mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada ku nool deegaanka iyo sidoo kale maamulka iyagu mas-uulka ka ah. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada. Wax nadaafada halkan kama jirto. Qashin fara badan ayaa lagu soo daadiyey gudaha iyo sidoo kale hareeraha webiga Shabeelle ee mara magaaladan. Ganacsatada, gaar ahaan muqaayadaha iyo sidoo kale kuwa ganacsiga kule magaalada, ayaa la sheegaa in qashinka ugu badan halkan ay keenaan. Waxaa sidoo kale xusud mudan in suuliyo ku yaalla hareeraha webiga loo isticmaalo in lagu soo daro webiga, taasi oo khubarada caafimaadka ay sheegayaan in dhibaatooyin caafimaad ay ku yeelanayso bulshada. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo aan kula kulmay bartamaha webiga Shabeelle ee mara magaalada Afgooye ayaa ka sheekeynaya isbeddelka ku yimid dhanka webiga, gaar ahaan nadaafadda.
Waqtigii hore webigan waxaa laga sameey jiray in loo soo baxo ayaa baale la marsi jiray, meeshii godod iyo doon laga jimeey jiray, wanaagaa laga sameey jiray. Hadda laakiin waxaa imaatay webigii in nin walba uu ka dhiga khashin qub, maqaayadooyinka iyo xaafadaha khashinkii lasoo xaabiyay in lagu shubo. Webigiina waa uu gurow galay dafeeta aawaas, nidaam xumaa ka dhashay.
Tihiin dadka qashinka kusoo shubo kale muqaayadaha iyo ma la hadasheen in dhibaatooyinkan ay joojiyaan?
Haa, heer laisku dagaalaa la gaaray in boosaneer nin webigu kusoo toosiyo. Markii laisku dagaalin hadalkiisa hataa meel la saari waayo, ninka awood loo adeegsado waa kaas.
Maamulka degmada Afgoye, gaar ahaan gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada, ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore digniino ay siiyeen bulshada degmada oo ku aadan inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka, balse waxa uu sheegay in dadku ay ka madax adeegeen ilaalinta nadaafadda.
Qashanka wasaqda aad intaad ka qaaddo gurigaada aad ku shubayso webiga, waa adoo gurigaadii ka qaaday oo gurigaada ku shubay. Sababtu waxay tahay webiga markii biyuhu yimaadaan wixii oo dhan waa isku qasmayaan, waxaa ka dhalanaysa bakteriya aan caadi ahayn, caafimaad darro ayaa halkaa ka imaanaysa, cudurro ayaa ka dilaacaya. Waxaan leeyahay marka walaalahayga bulshada reer Afgooye, wax badan arrintaa waan idkala hadalnay inaad arrintaas joojisaan.
Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegaya in qashinka aanu wanaagsaneen, maadaama ay sheegayaan inta qashin uu kuu jiro inuu cudurkana kuu jiro.
Waxay ku digayaan dhakhaatiirta ku nool magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose in laga digtoonaado in qashin lagu shubo gudaha webiga, taas oo ay sheegayaan in xilliyada biyaha webiga ay yimaadaan dadka isticmaala ay la kulmi karaan xanuuno kala duwan sida shuban biyoodka.
Maalmahan dambe waxaa la caadaystay arrimo aada u xun, arrintaasoo ah in qashinka magaalada oo dhan, haba ugu badnaadaane qolooyinka maqaayadaha iskale, in lagu shubo webiga. Taasna runtii waxaa ka dhalan karta cudur walba oo dadka naafeyn kara. Waxa ugu horreeya ee ka imaan doona waxay tahay shuban biyoodka, kaas oo nafsadda ibni aadanka halis ku ah, dhacaankii jirka markuu ka dhameeyo kadibna sababa inuu qofka arrintaas u dhinto. Marka dabcan dhammaan dadweynaha degmada Afgooye xilkaasi waa uu ka saaran yahay nadaafad darrada ku socota webiga oo si aada iyo aada u liidato ugu socoto, cid ka hadlaysana aanan jirin.
Dowladdii dhexe ee burburtay 1991-kii ayaa la sheegaa in inta badan wax ay ka qaban jirtay nadaafadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Afgooye, xilligaas oo dadkii waayajoog u ahaa ay sheegayeen in loo isticmaali jiray katarabiilo lagu xaaqo qashinka iyo sidoo kale ciidda soo gasha gudaha, balse sannadihii dambe ma ay jirin cid wax ka qabatay dhibaatooyinka oo idil, iyadoo dhinaca kale beeraleyda ku nool magaalada Afgooye ay dalbanayaan in wax laga qabto qashinka iyo sidoo kale wasaqda faraha badan ee dhex eegaagan gudaha webiga Shabeelle. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Wasaaradda dhalinyarada ee maamulka Hirshabeelle iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, waxaana kulanka dhex maray labada dhinac lagu sheegay sida ay muhiim u tahay in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadda.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa kulan soo dhoweyna waxay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada Hirshabeelle oo maalmahan ku sugan magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sarsare ee ururka dhalinyarada gobolka, waxaana ay wasiirka ka codsadeen in xafiis dhalinyaro halkan ay ka furato wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada si wada shaqayn xoogan ay u dhexmarto dhalinyarada iyo wasaaraddiisa.
Maanta munaasabaddan aan isugu nimid waa soo dhoweynta maaragtay aan u suubinayno wasiir ku-xigeenka waxbarashada, dhallinyarada, isboortiga. Runtii waa soo dhoweynaynaa maaragtay maadaama uu wasiirkii Beledweyne soo gaaray. Runtii hadda waxaan ku eedna malahan wasiirada cusub maalmay jiraan. Waxaan rabnaa marka in shacabkan maaragtay aadka u dhibaataysanoo maaragtay aad moodid sidii Hirshabeelle loo qaatay nidaamkan cusub weli inuu dib u dhac jiro, in maaragtay dib u dhici ay maaragtay kor ugu qaadaan wasaaradaha inay inta ku shaqeeyaan. Maaragtay waxaa jira wasaarado badan oo maaragtay oon dareemayno maaragtay annaga xataa aan dabagal ku suubino, listi badan ka qorno, maaragtay aanan weli aanan keliya ku eg Jowhar ku eg. Marka waxaan rabnaa wasaaradaha wixii dad wax ka dhexeeya waaye, keliya nagama dhexeeyaan maamulkaas iyo madaxweynaha iyo awood qaybsigaas kore bas nagama dhexeeyaan, wax walbaa naga dhexeeya. Marka waxaa la rabaa in wasaaradihii maaragtay sida wasaaraddan hadda waxbarashadii dhalinyarada oo kale in hadda xafiisyada ay furayso oo kale inay furaan, in shaqaalo badan oo dhalinyaro oo maaragtay gobolka ay shaqo ka helaan. Waa ku dhiirigelinaynaa maaragtay wasiirkan, waa ku ammaanaynaa maadaama uuna soo gaaray wax badanna oo maaragtay aan kala sheekaysanay in uu maaragtay xafiisna noo furi doono, halkan uu ka furi doono.
Waxay kaa sugayaan dhallinyaradii Hiiraan oo wax badan shaqalaan ah inaad shaqo abuur samey doontid. Dhalinyarada Hiiraan waxay jecel yihiin mar walba inay la shaqeeyaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo wasaaradooda. Wasaaraddii adiga kaa horreysay waxay noola shaqeynaysay si aad ah aan iskula shaqey jirnay oo uu naga dhexeeyay xiriir wanaagsan. Adigana sidoo kale waan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow. Dhalinyaradii gobolka Hiiraan way kugu faraxsan yihiin maanta inaad soo gaartid. Wasaaradaha markii la magacaabo waxaan isdhehayna waxay ku ekaanayaan gobolka Shabeellada Dhexe ama Jowhar oo keliya, laakiin wasaaradda markay soo gaarto gobolka waa ku farxeynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada Muumin Tuure Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in codsiyada dhalinyarada ay wax badan ka qaban doonaan, waxaana dhanka kale uu ugu baaqay hay-adaha ka howlgala gobolka inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada si aqoontooda looga faa'iidaysto.
Samaymayso in qofka biniaadanka wasiir layskaga magacaabo. Dad badanaa jiri jireen wasiir jiri jireen, laakiin waxaa rabaa waxaa loo yaqaan afka qalaad legacy in laga tago ama waxqabad intii qofka biniaadanka uu karo. Intaasna waxay ku imaanaysaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa far keligeed fool ma dhaqdo, yacni gacan wada jiray wax ku gooyaan. Qofka biniaadanka markaa waxa qabtaan idinla qabno waa markaan idinla joogno, markaan idiga maqana la yiri waa laga roon yahay. Waxaan rabnaa inaan wax qabtiin idinla qaybsanno, codsigiina aan tixgelino ah inaad xafiis wasaaradda ka furato.
Taas aan kaalinta koowaad aan ku qornay, kaalinta labaad aan dadaalno oo maxay ahayd meeshaas aan iskaga warqabno waxyaabo xogta oo dhan iyo baahida jirto iyo si wax loo qabanayo iyo fikradaha saliimka iyo cilmiga jiro oo dhan meesha si loo ogaado baahida waddanka gobolka jirto. Dhalinyaradoo kale si waxa loo baahan yahay oo kale, aniga hadda maalin hore waxaan ka qayb galay shir oo hay'adda WFP airport ka dhaco kale oo looga hadlayo maxay ahayd baahiyada waddanka ka jirto kale iyo wadatashi ahay iyo sidii looga bixi lahay iyo qof walba maxay ahayd wixii markaas consultation inuu soo jeediyo ama wadatashi ah. Waan u sheegay dhalinyarada Hirshabeelle inay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo, inay u baahan yihiin qofka jaamacadda ka soo baxdo Hirshabeelle ah oo reer Hiiraan ah oo reer Jowhar ah oo reer Beledweyne ah oo reer Buulburta ah inaan la dayicin cilmigooda iyo maxay ahayd waxbarashadooda oo fursaadka ka jiro oo maxay ahayd shaqada ayaga la siiyo, ayaga loo soo bandhigo, xayeysiinada meel lagu sameynaya in inta lagu sameeyo si ardayda uga faa'iidaystaan. Yacni ma aha in 3000 oo arday, 4000 oo arday iskoolle iyo jaamacada ka soo baxaan haddana shaqaalihii bannaanka laydinka keeno, niyad jab idinku keenaysaa.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ku sugnaa wasiiro ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulamo kala duwan ay la qaadanayeen qeybaha bulshada gobolka. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa xarunta dhexe telefishanka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobkii ciyaaraha. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Qalinleh ayaa inoo haya qodobkaasi.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn daawadayaal xilligan daaficii hore kooxda kubadda cagta Blues iyo sidoo kale xulka dalka England, haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, John Terry ayaa sheegay inuu ku laaban doono kooxdiisa hore ee Chelsea. Xiddigan ayaa dhawaan shaaciyay inuu markuu dhammaado xagaagan uu ka fariisanayo ciyaaraha caalamiga ee kubadda cagta, iyadoo dhowr arrimood oo mustaqbalkiisa doonayo inuu fuliyo. Laacibkan ayaa hadda doortay in qaybta tababarka kooxda Blues uu ku biro, islamarkaana uu dib ugu laabto garoonka Stamford Bridge ee kooxdiisa hore ee Chelsea. Terry ayaa sanad u ciyaaray kooxda Aston Villa ee dalka England isagoo ka tagay Chelsea, wuxuuna xilligaas diiday inuu ku biiro kooxaha fooqa sare ee horyaalka England ka qaybgalaya, wuxuuna taas ku saleeyay inuusan ka hor imaanin kooxda uu waqtiga fiican ku qaatay ee Chelsea ee ka arrimisa garoonka Stamford Bridge. Laacibkan ayaa bandhig wanaagsan ku qaatay kooxda kubadda cagta Blues ee ka dhisan magaalada London ee dalka England, waxaana labadii sane lasoo dhaafay uu bandhig wanaagsan ku lahaa isagoo hogaaminaya, waxaana sanad ciyaareedkii tagay 2015 2016 uu kula guuleystay horyaalka EPL-ka. Terry ayaa sheegay in sanadkan markii uu dhammaado uu ka fariisan doono ciyaaraha caalamiga, isagoo ku laaban doono tababarka kooxda kubadda cagta Blues si uu halkaas fursad ugu helo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rikoor kale oo taariikh sameysay kadib markii ay ka badisay kooxda kubadda cagta Eibar kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. Barcelona ayaa 2-0 ku dirtay kooxda kubadda cagta ee Eibar kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga oo ay garoonkeeda ku booqatay. Daqiiqadii 16aad waxaa ciyaarta hoggaanka u dhiibay kooxda Barca laacibka lagu magacaabo Luis Suarez. Markii la isku soo laabtay daqiiqadii 88aad waxaa goolka labaad raacsaday laacibka lagu magacaabo Jordi Alba oo daafac uga ciyaara Barca. Barca ayaa markii labaad taariikh gaartay 31 kulan oo aysan la kulmin wax guuldaro ah dhammaan tartamada Yurub, waana rikoor uu horey u sameeyey tababaraha kooxda Manchester City horeyna u hogaaminayay kooxda kubadda cagta Barca ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Balse tababare Valverde ayaa fursad u haysta inuu mad cusub u sameeyo kooxda kubadda cagta Barca kadib markii uu todobaadkan Talaadada soo socota loo ciyaari doono kooxda Chelsea kulan ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Barca ayaa iminka horyaalka La Ligaha ku hogaaminaysa 62 dhibcood, waxayna 10 dhibcood ka sareysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, halka Real Madridna ay ka sareyso 20 dhibcood marka la fiiriyo farqiga dhibcaha kala sareynta horyaalka La Liga. Ciyaarihiina waana intaa daawadayaal.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa warkii ood kala socoteen xarunta dhexe telefishanka Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniga iyo akhyaarta kale igala qayb gashay soo saarista iyo isku dubaridka warkani, tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.